Wararkii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah nidaamka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xog culus oo laga helay kulan ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo tallaabooyin militari oo ay qaadeen ciidamada ka soo horjeeda Somaliland ee ka dagaalamaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ka soo baxaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog laga helay ciidamo ka soo jeeda kuwa beelaha Harti oo isaga baxay qaybo ka mid a deegaanadaasi. Haddaba halkee ayay gaareen ciidamadaas? Muxuu yahay ujeeddada ay deegaanadaasi uga baxeen? Qorshayaashii ugu waaweynaa ee halkaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Hubkii ugu cuslaa iyo gaadiid dagaal oo mar kale ka soo baxay jiidaha gobolka Sool, iyaga oo soo gaaray qaybo ka mid a deegaanada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamadan oo kasii qulqulaya goobahaasi islamarkaana diiradda saaraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Umuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaasi kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku horumarnay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana nidaamka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii garaadka uu kulan weyne ku qabtay magaaladaas, kaasi oo ay kasoo qaybgaleen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha beesha Jaamac Siyaad. Garaadka ayaa si toosa u iclaamiyey in gebi ahaanba beeshiisu aanu ku jirin dagaal dambe oo lala gelayo ciidamada Somaliland, waxaana uu xusay gaadiidka dagaal iyo hubka beeshiisu ay ku leedahay nidaamka Laascaanood in gebi ahaanba ay kala soo wareegayso. Garaadkan ayaa xusay in ciidamadii ugu badnaa ee ku geeriyooda dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ay u badnaayeen beesha Jaamac Siyaad, islamarkaana aanay jirin beeshaasi xaquuq gaar ah oo haatan nidaamkaasi uu u gaar yeelay. Waxa uu sidoo kale xusay in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan go'aano waaweyn lagu gaaro, isaga oo saraakiisha ugu baaqay in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala soo baxaan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan saldhigyada Gumays, halka loo yaqaano Yagoori, Tuulo Samakaab iyo Maraaga, islamarkaana la isugu keeno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go'aanka culus ee uu ku dhawaaqay garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa si toosa waxaa looga hadal hayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil maalmihii u dambeeyey uu waday abaabul xooggan, kaasi oo ku wajahan in garaadka uu khilaaf culus kala dhexeeyey ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Fardhiye, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay wada tallaabooyin iska soo horjeeda, kuwaasi oo u muuqanaya in xaaladuhu ay yihiin kuwa marba marka ka dambeeya si weyn isku soo taraya. Inta badan beelaha Dhulbahante ayaa waxay ku dhawaaqayaan go'aanadan, waxaana ay sheegayaan in nidaamkaasi gebi ahaanba ay isaga huleeleen, iyada oo beeluhu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan go'aanadooda. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamo badan oo ka mid ah kuwa beelaha Harti ay isaga soo baxeen deegaanadaas, islamarkaana ay soo gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib culays xooggan oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ay ku dareemayeen. Inta badan beelahan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in xaaladaha ka jira deegaanadaasi aanu ahayn kuwa dhagaha laga furaysan kara, islamarkaana u baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabo. Saraakiisha ciidamada Jaamac Siyaad ayaana sheegay in ciidankii ugu badnaa oo beeshaasi kasoo jeeda ay isaga soo baxeen jidaha gobolkaas, iyagoo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa ah mid ka dhigan in ciidamadu ay gaarayaan go'aano, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyo aragtidooda ay ku wajahan go'aanada maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi ay ku gaarayeen. Saraakiisha ayaana qaatay amarka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaana durba hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal ay kala soo baxeen tuulada Gumays, iyaga oo keenay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nidaamka Laascaanood oo tallaabadan u arkaya mid caqabad xooggan iyaga ku noqonaysa ayaa ka hadlay, waxaana nidaamka uu sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa si weyn xaaladaha usii cakirnaanaya ama usii muujinaya xaalada kala duwan oo deegaanadaasi ka jiray maalmihii lasoo dhaafay. Cabdulqaadir Fardhiye oo ah ninka ugu sareeya nidaamka Laascaanood ayaa maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinkan waxa uu ku eedeynayay isimada dhaqanka beesha Dhulbahantay, isaga oo dhowr jeer isimada dhaqanka ugu hanjabay inuu xabsiga u taxaabayo, maadaama uu ku eedeeyey inay wadaan falal looga soo horjeedo nidaamkiisa, islamarkaana keeni kara carqalad iyo fowdo shacabka deegaanadaasi ay ka bilaabaan. Go'aanadaas iyo tallaabooyinka kale ee dhinacyadu haatan ay wadaan ayaa u muuqanaya kuwo kala gedisan oo xaaladahooda soo bandhigaya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka soconayay tallaabooyin u muuqanaya in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaallo iyo tallaabooyin kala gedisan oo halkaasi ay ku soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa geesta kala bilaabay in guud ahaanba ay meesha ka saaraan go'aanada, waxaana ay muujinayaan.
aragtiyo kala gedisan, kaasi oo ku wajahan in garaadadu haatan ay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay soo afjaraan waxyaabihii kala gedisanaa ee maalmihii lasoo dhaafaba hadal haynta waday, kuwaasi oo u muuqanayay in garaadadu markan aysan go'aan gaari karin, islamarkaana nidaamka uu la wareegay Cabdulqaadir Firdhiye. Inta badan beelaha kale ee Dhulbahanti ayaa dhammaantoodba waxay kasoo horjeedaan nidaamka Laascaanood, kaasi oo lagu eedeeyay lunsashada dhaqaale badan iyo in nidaamku uusan lahayn nidaam toos ah, kaasi oo kala hagaya ciidamada, shacabka iyo cid kasta oo deegaanadaasi wax ku leh. Waxaa sidoo kale lagu eedeynayaa in tallaabooyin xooggan ay wadaan, kuwaasi oo u muuqanaya in xaaladaha kala gedisan maalmihii lasoo dhaafaba deegaanadaasi ay ka soconayeen. Tallaabooyinkaas oo idil ayaa keenay in dhibaatooyin aan lasoo koobi karin deegaanadaasi ay ka bilowdaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soconaya qorshayaal u muuqanaya in xaalado kala gedisan haatan laga soo warinayo deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan xal rasmiya loo helin, islamarkaana aan si rasmiya looga jawaabin. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mar kale waxaa ka ruqaansaday ciidamadii Hiil Harti ee deegaanadaasi ku sugnaa muddada halka sano, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka qulqulaya deegaanada gobolka Sool. Ciidankan ayaa u jihaystay dhankaas iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland ee Soomaaliya oo markii horeba ay kasoo ruqaansadeen, waxaana ciidamadu ay bilaabeen qorshaha ku wajahan in guud ahaanba deegaanadaasi ay isaga soo baxayaan. Tallaabadan oo ah mid ka dhigan in ciidamadii ugu dambeeyaba halkaasi ay isaga baxayaan ayaa ka turjumaysa in ciidankii maamulka Puntland iyo kuwii magaca Hiil Harti ku joogay deegaanada gobolka Sool in dhammaantoodba deegaanadaasi ay isaga huleeleen. Tallaabooyinkan oo idil ayaa ah kuwa dhinacyada kale u muujinaya ama soo bandhigaya qorshahooda, waxaana ay ka turjumayaan in go'aano waaweyn maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ay kusoo bandhigayeen, iyada oo taasi ay muujinayso in si toosa halkaasi lagu soo bandhigayo qorshayaal xooggan oo maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi si xooggan looga turjumayay. Inta badan dhinacyadu waxay doonayaan islamarkaana diiradda saarayaan sidii go'aano waaweyn looga gaari lahaa tallaabooyinkaas, waxaana la muujinayaa qorshayaal xooggan oo halkaasi lagu soo bandhigayo, iyadoo xaalado kala gedisan ay jiraan. Haatana deegaanadaasi guluf xooggan dhanka Somaliland uu ka soconayo, iyadoo dhanka huwantana deegaano badan ay isaga soo baxeen. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira inay yihiin kuwo aad u culus marka loo eego abaabulka xooggan ee dhinaca kale ka soconaya, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi haatanba ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan ciidamada Somaliland oo iyagu wada dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ee military, islamarkaana muujinaya tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo si toosa maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi si weyn uga soconayay. Ciidamada Somaliland ay wadeen howlgalla cir iyo dhula, kuwaasi oo ka dhacay jidaha gobolka Sool. Warka daqiiqadaha iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku leeyahay. Nabadgelyo.